Hay'adda Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland Maxamed Faarax ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa. Waxa uu ku shaaciyey in ay u qaban doonaan guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ahna musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka sare ee dalka doodo ay bulshada ugu soo bandhigi doonaan barnaamijkooda siyaasadeed ee ay doonayaan inay ku hogaamiyaan dalka haddii ay ku guulaystaan tartanka doorashada. Guddoomiye Maxamed Faarax oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa in Akaademiga Nabadda iyo Horumarku in uu qabanayo insha Allah biidni illahi kariim doodii saddexda xisbi oo midaysan ay wada gelayaan insha Allah biidni illahi kariim. Akaademiyaduna uu soo qaban qaabinayo si dhexdhexaad leh oo neutral ah oo wanaagsan oo bulshada reer Somaliland ay kaga bogato, musharaxiintana ay su-aalo ku weydiiso, musharaxiintuna xisbi waxa ay waxyaabahay doonayaan dalkooda iyo dadkooda inay u qabtaan ay maaragtay ay usoo bandhigaan, kula wadaagaan barnaamijyada asxaabta xisbigooda kula wadaagaan, ku qanciyaan dadkooda. Waxaan u aragnaa arrintaasi inay arrin ay u tahay saldhig u tahay aasaaska dimuqraadiyadda Somaliland, inay saldhig u tahay in dadku ay dadkooda ku doortaan nidaam qabiili inay ku dooran, laakiinse ay ku doortaan waxqabadkooda, kartidooda, aqoontooda iyo sidii ay bulshada reer Somaliland ugu adeegayaan. Taasna anagu markaa taa ka duulayna ayaanu saddexda xisbi aan doonayna hawshaa inaanu ka support garayno ama ka ma garanaysaa aanu ka caawino. Waxaa koley waxaanu akaademiyadda wuxuu samayn doonaa saddexda xisbi waxaanu ka keeni doonaa dad wakiilo u ah. Dadkaa wakiilada iyo akaademiyadda habka loo qabanayo iyo sida goobta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo iyo issueska laga hadlayo iyo qaabka looga hadlayo timeka, waxaasoo dhan wakiilada saddexda xisbi insha Allah ka iman doona ayaa eegi doona oo hagi doona. Akaademiguna uu facilitate doona oo ka caawinaya. Waxaa kale oo aan insha Allah samayn doonaa dad iyaguna ay asxaabtu wakiiladaasi ay ku qanacsan yihiin oo ay raali ka yihiin oo aanay wax su-aala ka qabin, oo laakiinse aqoon u leh waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn ee maanta Somaliland, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba ee Somaliland maanta la tacaalayso, dad aqoon u leh inay maaragtay oo bulshadana matalaya. Tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee musharaxiin tartamaya oo kursiga dalka ugu sarreeya ku tartamaya ay goob fagaara ah ay ka dhiibtaan doodooda iyo waxay doonayaan dalka inay u qabtaan si toosana oo live-ana waa loo baahin doonaa insha Allah biidnillahi kariim, oo dad iyagoo reer Somaliland iyo dad iyagoo kale gobolka ku noolba ee xiiseynaya in ama wax ka bartaan ama ay eegaan say wax u socotana inay maaragtay inay access u yeeshaan oo ay fahmaan. Tani waxay runtii markhaati ka kacaysaa in ay Somaliland tahay hooyada dimuqraadiyadda Geeska Afrika.